TV-ga naftigooda hadda way ka arkayaan dhiiqadan dhibaataan ku qabnaa. Roobna ma deen. Roob hadduu di Ilaaha waa iska sabri lahaana, wuxuu Ilaaha keenan waa, laakiin waxaan wax nijaasa waaye oo guryo bulaacadahooda ah.
Hadda roob ma deyn, waxaan biyaha xaafadaha waa waxaa tuba jabtiyo meelahaas waa marka.
Isgoyska shaqaalaha waa marshaan. Dhibaatada lagu qabo waxaa waaye markaa isgoyska soo degtid, qofka meesha aad keentid, migrationka kugu dhow hadda waa kana. Markaa qofka migration ku dejisid, wuxuu ku leeyahay dhiiqada iga dhaaf. Dhiiqada adoo dhaafinna macnaha cabasho ku qabaa marka.
Waagii hore oo Maxamed Siyaad waddanka uu xukumi jiray oo waagii hore kala hadlaaya, ma fahmaysaa? Waddada saan ma ahaa jirin. Marka haddeertaa ma aqaan waddada waxsaan ka dhigay. Xaafidihii biyaha hoostay soo galayaan, meel kastay ka soo galayaan. Marka Ilaahay hanaga yasir biyahan. Waxyaalo badan ay kuwa dhibaato dharka salaada u socona, dharka waa naga weyse beelaa, mootooyinka ma soo mari karaan. Marka dhibaato badan aan ku qabnaa. Marka Ilaah hanaga qabta. Marka kaas waxaa shaqa ku leh saldhigga Waaberiyaa shaqa ku leh, kaas amnigaa shaqa ku leh, ma fahamti? Amniga markuu ka qabto ayagana waa istaagaya, laakiin amniga horta hadle ma istaagi karaan. Maamulka degmada iyo saldhiggaa shaqa ku leh, labadaba shaqay ku leeyihiin.
Waxaa idinkala soo hadlayaa aagga isgooska shaqaalaha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale halkan waa aagga immigrationka ee magaalada Muqdisho. Saa ujeedaan, waxaa iga dambeeya biyo fara badan oo laamiga lagu soo daadiyey, waxaana markaasi dhibaato badan ku qaba dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, si gaara dadweynaha isticmaala waddadan oo ay isugu jiraan gawaarida iyo sidoo kale dadka shacabka ee halkan socotada ku ah. Saa ujeedaan, biyahan faraha badan roobna ma da'in, balse sida la sheegay waxaa laga soo daayey guryaha halkaani ku yaala. Maamulka degmada Waaberi iyo kan gobolka Banaadir ayaan ilaa hadda wax tallaabaha ka qaadin dadka markaasi halkan biyaha ku soo daaya ee sida joogtada dhibaatada ay ugu qabaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, si gaara dadka isticmaala waddadani.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waagii hore oo Maxamed Siyaad waddanka uu xukumi jiray oo waagii hore kala hadlaaya, ma fahmaysaa? Waddada saan ma ahaa jirin. Marka haddeertaa ma aqaan waddada waxsaan ka dhigay. Xaafidihii biyaha hoostay soo galayaan, meel kastay ka soo galayaan. Marka Ilaahay hanaga yasir biyahan. Waxyaalo badan ay kuwa dhibaato dharka salaada u socona, dharka waa naga weyse beelaa, mootooyinka ma soo mari karaan. Marka dhibaato badan aan ku qabnaa. Marka Ilaah hanaga qabta. Marka kaas waxaa shaqa ku leh saldhigga Waaberiyaa shaqa ku leh, kaas amnigaa shaqa ku leh, ma fahamti? Amniga markuu ka qabto ayagana waa istaagaya, laakiin amniga horta hadle ma istaagi karaan. Maamulka degmada iyo saldhiggaa shaqa ku leh, labadaba shaqay ku leeyihiin. Dowladda waxaan u sheegayaa inay waddooyinkaa naga qabtaan, meelaha muhiimka ah inay noo furaan. Meel kasta way xiran tahay, meelaan mari karna ma laha. Bajaajda u yara ma mari karo, meel kasta cariiri ku jirna. Biyaha dhib waa ku qabnaa. Ceelgaaw oo kale waa aragtay, mala mari karo, ma fahamti? Xamureen oo kale waa aragtay, dhiiqa waaye. Marka hadda raab ma deyn, waxaan biyaha xaafadaha waa waxaa tuba jabtiyo meelahaas waa. Marka intaasaan kuu sheegaya.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacay waa Nuur Cabdicali Sow. Waxaan aana gaadiidka mootaaleyda. Waxaa cabasho ka qabnaa dadkan dhiiqada guryaashan dabaqyaashan dhadheer ah oo soo daadinaya dhiiqada. Waxaa dhibaatada ku qabna waxaa waaye qofka markaa qaadid ideji ku dhihi ma kariyo, dhiiqada inaad dhaafsiisa naqane. Meeshana dacwa waxaa la soo dayanaya waa bulaacadaha guryahan dhadheer ah. Waxaan guddoomiyaha gobolka ka codsanaynaa inuu macnaha dadkan ganaaxooda iyo macnaha la mashruucashooda macnaha xakumo. Waa baaqaa loo diraa TV-ga naftigooda hadda way ka arkayaan dhiiqadan dhibaataan ku qabnaa. Roobna ma deen. Roob hadduu di Ilaaha waa iska sabri lahaana, wuxuu Ilaaha keenan waa, laakiin waxaan wax nijaasa waaye oo guryo bulaacadahooda ah. Isgoyska shaqaalaha waa marshaan. Dhibaatada lagu qabo waxaa waaye markaa isgoyska soo degtid, qofka meesha aad keentid, migrationka kugu dhow hadda waa kana. Markaa qofka migration ku dejisid, wuxuu ku leeyahay dhiiqada iga dhaaf. Dhiiqada adoo dhaafinna macnaha cabasho ku qabaa marka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Amiir, waxa uu horay u sheegay inuu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka nadaafad darro ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba tani waxa ay ka mid tahay dhibaatooyinka dadka shacabka ah ay la kulmayaan, lamana oga maamulka gobolka Banaadir kan waa degmada Waaberi tallaabada ay ka qaadi doonaan dadka sida joogtada halkan biyaha ugu soo daaya. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, isgooska shaqaalaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.